Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Channelka naga daawanaysaan waa Balqiis Beauty Lifestyle. Asxaabay, Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan idin leenahay. Asxaabay, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe, like, share. Asxaabay, commentigiina quruxda badan aad idinkaga mahad celineynaa. Soo dhawaada, asxaabay. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo cabitaan ama juice aad iyo aad ugu fiican qof walbo, rag iyo dumar, maasha Allah, oo energy fiican laga helayo xilliga Ramadaanka, inaba caadi aanan ahayn, insha Allah. Asxaabay, saa u sameysnaa. Inta biyahana ku haystaa laba xaba moos, baashaana kabsar caleen oo eg tahay, laakiin parsley waaye. Bahal aad u fiican waaye, maasha Allah, waxtarkeeda ma soo koobi karo, asxaabay. Insha Allah, saddexdaa wax lee ka sameysana: biyaha iyo mooska iyo celeryga, parsleygaas ka sameysanaynaa. Qalaadada kusoo shubanaya, asxaabay. Insha Allah soo tijaabiya, favorite juicekeyga waaye, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Caleentan wax badan ay u fiican tahay, insha Allah. Faahfaahinteeda hadda ma geli karo, video nagu sii dheeraanaya. Marka insha Allah, asxaabta, soo tijaabiya, maasha Allah, energy inaba caadi aan. War haddaa gaajaysan tahay xitaa, haddaa hal koob ka cabtid, maasha Allah, waxaa noqonaysaa fresh oo dharagsan, maasha Allah, energy ka helaysaa, inaba caadi ma ahan. Marka asxaabay, aada ugu helay, aadna waa u isticmaala. Marka waxaan isdhahay, maadaama uu Ramadaan soo galaayo, asxaabtaada ugu faa'iideeyey. Marka labada moos iyo biyahan iyo parsleygan, maasha Allah, waxaa ku duugan waxtar ah inaba caadi aanan ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, soo tijaabiya insha Allah. Hadda waa soo shiidayaa, kadib waa soo miiraa, isku soo laabanayna insha Allah. Soo kusoo baxay, asxaabta, ila socda. Asxaabay, waa kan, waa soo shiiday, waa soo miiray, weelkiisa lee kusoo shubay. Markaan soo miiray, insha Allah, had garaaf ahaana ku shubanayaa. Kadib waxay filinjeerkiina qabow yar markuu ii noqdo, sokor ma u baahno, wax kale uu u baahan yahay male, everything way ku dhan yihiin, ma fahamtay? Marka insha Allah, asxaabay, soo tijaabiya alaabtan, ma laga sheekeyn karo wallaahi, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Insha Allah, juices badan aa jiraan oo aad aa u jeclaay, waxtarna leh. Juiceka marka la cabaayo ma layska cabo, kee waxtaraayo, kee kuu fiican waa inaa fiirisaa waxtarkiisa, qualitygiisa. Sokorna hadda faa'iido maba lahan, xil Ramadaana lagu jiraa oo soo socdo. Marka wax oo energy aa ka helaysid oo nafsadaada u fiican oo jirkaaga nadiif ka dhigayo, wasaqda iyo waxaas dhan kaa bixinayo, aa mar walba la isticmaalaa. Marka insha Allah, bahashan xitaa jirka nadiifay ka dhigay, ma fahamtiin, asxaabey? Jirkaaga, maasha Allah, haddaa joogteyso, waxaa u maleysaa in aa kareem aa isticmaasho, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Parsley waaye, kamsar ma ahan, parsley waaye. Dukaamada inta badan way taalaa, parsley waaye, ayada oo xoogaa jirid lehna way jirtaa. Insha Allah video kale kasoo sameyn doonaa, laakiin hadda tan soo tijaabiya, maasha Allah. Dukaan walba waa laga helayaa ama supermarket walba oo lagu gado fruityada. Marka insha Allah, asxaabi, videogeena aada u gaaban yahay, wax yara ugu talgalay inaan fruitkan, juicekan idinkaga faa'iideeyo. Insha Allah videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.